Maxabaysa kursigee, hamaxabaysa kursigee, ma ku rabno ku diidnaye, maalin baa ku hadhaye, macsalaama.
Magaalada Muqdisho, gobol Banaadir ku
Maalin baa ku hartaaye, macsalaama.
Naga tag, naga tag, lagu nacye, naga tag. Naf malid malihide naga tag.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal, kulantii wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Waa barnaamijkeeni, soo dhowaada, waa barnaamijkiini had iyo jeer. Waa barnaamijka
Falanqaynta caawa.
Xaqiiqda ujeedada daafurnaa, falanqaynta arrimaha siyaasadda, aqoon iyo waayo aragnimo, go'aan qaadashada dalka, mustaqbalka ifaya ee ummada, mustaqbalka ifaya ee ummada. Waa barnaamijkeeni, soo dhowaada, waa barnaamijkiini had iyo jeer. Waa barnaamijka
Falanqaynta caawa.
Xaqiiqda ujeedada daafurnaa, falanqaynta arrimaha bulshada, dhaqankiyo horumarka, nolosha maalinlahee dadka, baahiyaha iyo reedarka, baahiyaha iyo rajada. Waa barnaamijkeeni, soo dhowaada, waa barnaamijkiini had iyo jeer. Waa barnaamijka falanqaynta caawa, xaqiiqda ujeedada daafurnaa. Codkaaga waa muhiim, fikirkaaga waa qiimo, wada tashiga ayaa horseeda isbeede. Caawa annagu iyo idinku hal meel, falanqayn qoto dheer, aragti cusub, waa barnaamijkaaga hamoogaan.
Waa barnaamijkaade hamoogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad joogtiin, xilli walbaad ku sugantiin iyo saacad walbaad ku sugantihiinba. Halkani waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, oo la barataan barnaamijka falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada oon ku soo qaadanno qodobadaanu is leenahay ama xaaladahaan is leenahay in laga hadlo way wanaagsan tahay ama way wanaagsan tahay, xaaladahaasoo dalka khatar ku ah, dadka dhibaato ku ah, oo la rabo in dadka aan hadli karin aan u hadalno. Saad nooga barateenba, annaga warbaahinta keliya waxaan nahay dadka aan hadli karin u hadasha, dadka dhibaataysan, dadka codkooda hoos u yaallo, dadka maalin walba dhibaatada ku dhacayso. Laakiin caawa waxaa mahad Ilaahay ah in 16-kii bishii May oo aan dalku madaxweyne lahayn oo dalka uusan xukuumad lahayn inaan caawa nabad qabantii meel walba aad joogtaan. Waxaan leenahay Ilaahay xukuumad caadil allah noo keeno, madaxweyne han iyo hirasho leh, isla markaasina leh aqoonteeda iyo xikmad leh, isla markaasina nin alla ka cabsanaa ummaddan u simanta ah Ilaahay dalkana u keeno. Caawa dalku waa madaxweyne la'aan. Waa tegey Xasan Benlow, waa uu tegey Xasan Xaaraami, waa uu tegey Xasan Arxlaawe, waa uu tegey Xasan Tuug. Intaas maadaan u yeero caawa ku dambaabi maayo, Ilaahay dembiga qormaayo. Intaba waa uu yahay inuu Xasan Tuug yahay, inuu Xasan Beenlaawo Benlow yahay, inuu Xasan Arxlaawo yahay, in Xasan inta uu yahay maarata Xasan Xaraami uu yahay. Xaraami tuug isku labadu yahay. Marka aan ku noqday Xasan Beenaale cajaladaan u soo qaadana, Xasan Tuug barakicintaan u soo qaadana, wuu barakici dadki uuna naxariis laawna, barakicintaan u soo qaadana lafteed. Bal inuu Xasan manaxan yahay ma isku diidanahay? Ciddii maanta dood ka qabta Xasan inuu manaxo yahay, manaxariisto yahay, inuu manaxariisto manaxo yahay, dadkaan ma been bay ka sheegayaan?
Oo lagu samaynayo ummaddaa lagu samaynaya waa u jeednay dhulkaas dowladdaa
Xasan ma yahay manaxe? Waa yahay Xasan manaxe. Dadkan kama oysiiyeen mana ka qaylisiiyeen. Xasan waa manaxe. Xasan waa arxanlaawe, waa arxanlaawe. Hantida uu ka bilaqaysta dadkaan hantidu waa
Dadweyne aad u fara badan ayaa ka
dad baa waxay rabaa inay difaacaan nin odayo maanta masaajidka jimcihii salaada maanta jimcihii maahan, maanta sibdii ahada aan masaajidka ku wada tukanay ayaa wuxuu ula gala dood oon la yaabay. Wuxuu difaaca Xasan, cid kaloo difaaca ma waaye. Wuxuu difaaca baarlamaankii beenta la amageeyey, baarlamaanka dadka rayidkaa dhex fadhiyeen, baarlamaanka ansixiyey kulaha saddex meelood oo laba meel. Qodobada laga doodaya qodobo oo caadi loo ansixi kar maaha, waa saddex meelood oo laba meel inay ansixiyaan. Maba lahayn wax baarlamaankaas, maba jirinba, dalka maba jooginba, dad kalaa meesha lagu soo amageeyey. Marka fiiri, waxaasuu rabaa inuu dadkii ka dhaaliciyo. Waxaa yidhi haddii xataa wax laisku raacsiya ahaan lahay waxbaa bii lahay, waxba maba halaabeenba, laakiin wax laisku raacsiya maba ahayn. Wax haba yaraatee laisku raacsiya maba ka dhicin baarlamaankaas. Wuxuu ku leeyahay Xasan hal sana u habsanay. Waa nin masaajidkii sujuudda ka muuqato, masaajidka dhex fadhiya. Yab, waa midda dadka qaarkood jirada ku dhacday, jiraa ku dhacday dadka. Bal waxaan rabaa Xasan Beenlaale inuu beenlaawo yaana tara markhaati nooga aan dhegaysano.
Horeyno meesha joogno ku hormarayno waa tegayna haddii aan la yidhaah. Warkooda dheg jala qof siinaysa malaha. Run laguma baran dadka inay wanaag u fanaan, laguma baran dadka inay ixtiraamaan, laguma baran dowladnimada inay dhowraan, laguma baran. Warkoodana qof yeelaysa male, la dhegaysan maayo, la dhegaysan maayo. Ha xishoodaan, sharciga ha dhowraan, dadnimada iyo dhaqanka suuban ha ilaaliyaan, dadka xuquuqdooda ha ilaaliyaano. Xuquuq damboo lagu tumanaa waa la diiday, ma jirto. Waxaan leenahay
Iimaanka alla kaaga been badana. Waxa uu guryaha aad duminayso xaquuqdiya ku sii, sharciga ku sii, yaa ku sii. Hooyo 9 sac bay noo jirtay, aabba 9 sac bay noo jirtay, nin indhoolaha, nin curyaa inaad kantarbil mariso, yaa ku sii? Iimaanka alla kaa qaadi.
Dhalinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka, culamaa udiinka, 15-ka Meeyaa la i doortay. 15-ka Meey in madaxweynaha aniga i bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka Meey inay dhacdaan rabaa.
Wow.
Wow, cajiib. Iimaanka alla kaa qaadi. Been badan, beenlow Xasan, beenlow Xasan, xaaraami Xasan, manaxe Xasan, arlaaw Xasan, tuug iwa sheekada.
In wax lagu daro ma rabo. Been ma eed mase ma een dadka Soomaaliyeed bal horta inay dhagahooda iyo indhahooda ismaqlaanaa rabaa.
Fiiri marka beenlow asaas ku markhaati furaa, waa ninka ugu cajaa'ibsan adduunyada, asaa markhaati isku ah. Allah iyo ninkan la yidhaha dacwo kusoo ogiyaa yidhahda. Allah iyo awooddaas sii maanta, Allah iyo awooddaas sii dacwo kusoo ogi yidhaha Xasan. Qolaanta meeshaan la galo aan interview ka qaadanaa bis, markhaati dhac, markhaatiga dhac, marqa caddaynta asiga unba asag caddayn soo iimaanka la kaa qaad iyo sheekada.
Daan uu sheegayna been waa. War ha laga heshiiyo, xilligii waa dhammaaday. Doorasho inay dhacday ahayd 4 sano waqti aa la haystay, lama samaynin, ma dhicin. Maanta ha laga heshiiyo bal waxa soo socdaa la sameynay.
Waa tu diiday, xaa diiday iimaanka la kaa qaad. Walaya ninka shaacir anu marka arko iska usla waa yaaba. Waxaan dhahay waxay lamid tahay tuug waxaana la qabto dhab gacanta la qabto.
Ninkii yiri gar allay leedahay, ninkaas waa saxan yahay. Waa mudaaharaada iyo yaan xaaba lagaa dhigin, waxa mudaaharaadiisa iska ogaa.
Iwaad sheekada adduunka wuxuu mudaarad ka niciyaa male, ilaa waa tuug moogtahay. Fiiri tuugga gurigiisa, tuugga waa geesi. Xasan waa geesi, waa tuug ilaa moogta, waa geesi tuugga. Laakiin markii la qabto oo aad ama si aad odan qaban, xataa markaad qabatana waa kasii fiican tahay, mukulaal noqonaya. Laakiin asagoo guriga soo galay oo gaatama markaad tuug tiraahdo, ama xataa weel meesha bakeer meesha dhul ku dhaco, cirkow inta ka soo boodo, ninka geesiga ma ahaaba, derbigu ka boodaa, meelo ka booday oo yaabsilka dhama ka boodaa. Tuug marka waa geesi, waana fulay. Marka Xasan waa fulay moogta, ilaa oga inuu xaaraan tuugnimo meesha ku joogaya moogta. Marka mudaaharaad ku carara, mudaaharaadka wadna qabad, mudaaharaadka ugu filan wadnaha alla ku geed, iimaanka alla kaa qaad.
Dadku aad habeeni maalin Ilaahay ma cadaalad maaha miya? Habeeni maalin dadka aad katarbiirka marinaysay, dadka xuquuqda inta dhaafisay, aad xoolahooda dhacaysay, iimaanka la kaa qaad. Waxaas aad wax ku noqay kula tahay iyago sheekadii wadeeya.
Waxa aad u mudaaharaadaysid iska ogow. Bulshada rayidkaa dadkoo dhan oo magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir ku nool, barxaddii Daljirka Daasoonaa noo ballana maalinta. Waa tegaynaa, ma baaqanayno, ma hakanayno, annagaa idinka horayno, meesha joogno, ku hormarayno. Waa tegaynaa haddii aan la yidhaah. Warkooda dheg jala qofu siinaysa malaha. Run laguma baran dadka inay wanaag u fanaan, laguma baran dadka inay ixtiraamaan, laguma baran dowladnimada inay dhowraan, laguma baran. Warkoodana qof yeelaysa male, la dhegaysan maayo, la dhegaysan maayo. Ha xishoodaan, sharciga ha dhowraan, dadnimada iyo dhaqanka suuban ha ilaaliyaan, dadka xuquuqdooda ha ilaaliyaano. Xuquuq damboo lagu tumanaa waa la diiday, ma jirto. Waxaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka, culamaa udiinka, 15-ka Meeyaa la i doortay. 15-ka Mey in madaxweynaha aniga i bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka Mey inay dhacdaan rabaa.
Wow.
In wax lagu daro ma rabo. Been ma eed mase ma een dadka Soomaaliyeed bal horta inay dhagahooda iyo indhahooda ismaqlaanaan rabaa. Midaan uu sheegayna been waa. War ha laga heshiiyo, xilligii waa dhammaaday. Doorasho inay dhacday ahayd 4 sano waqti aa la haystay, lama samaynin, ma dhicin. Maanta ha laga heshiiyo bal waxa soo socdaa la samaynayo. Ninkii yidhi gar allay leedahay, ninkaas waa saxan yahay. Waa mudaaharaada iyo yaan xaaba lagaa dhigin. Waxa mudaaharaadiisa iska ogaaw, waxa aad u mudaaharaadaysid iska ogow. Bulshada rayidkaa dadkoo dhan oo magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir ku nool, barxaddii Daljirka Daasoonaa noo ballana maalinta. Waa tegaynaa, ma baaqanayno, ma hakanayno, annagaa idinka horayno, meesha joogno, ku hormarayno. Waa tegaynaa.
Haye, ilmadeere ma ka darna waxaas uu Xasan sheegay. Xasan tuug maya? Xasan beelo maya? Xasan beelo maya? Xasan xaaraam maya? Xasan arlaawo maya? Xasan tuug waay. Caawa madaxweyne ma anage, madaxweyne ma ahane, waa tuug qaacina dalkan dhacay. Ma fahamta? Waxaase la yaab leh oo yaab ugu dilaya, weli waxaa yaab ugu dilaya ninkii oo weli rajo leh oo wuxuu rabaa inuu sas beebeentaas kusii joogo. Walle masiibaad ka helaysaa meeshaas, wax kugu dhici doona maaqa, laakiin masiiba kugu soo socotaa dheh Xasanow. Bal markaan waxaan u malaynaa Xasan taad waa u dhawaatay, laakiin waxaan u malaynaa gabadhan fanaanadda oo Soomaali Wadani TV ka tirsan ayaa hor u tiri, maxay tiri?
Lagu nacye naga tag, xaaraan ku naaxyaho na tag, naga tag, xaaraan ku naaxyaho.
Xaaraa kunax inuu yahay oo qaacin yahay oo beellow yahay, hayee markhaati midii keena in marka ummadda iska qabato waaye in banaa in cid kantarbira turkiis kaba dhaafan kuy kantarbira dii lagula yimaado waa tuugo kusoo weerartay. Ninkaanu qaacimiintii uu rabaa inaad tallaabo ka qaadaan oo shacabku soo baxa. Anigu waxaa ma la yaabanahay maanta waxaa loo soo bixi waaye. Maanta ma loo nasanaya xoogaa, maxbaa la sugaya? Sababna ma jir cadceedaa kulileen. Waxaan rajeynaa in lasoo bixi doono, Xasana loogu dhici doono halkuu joogo imaanka laabaha, burcadka, imaanka beelaha, diinlaawaha, beelowga, xaaraamiga, arxanlaawaha, tuug inta waya caaw ku dambaabama. Ilaahay caawan aan ku dambaabeen weligay qof aan saas been saas aan runta uga weligaba runba beenba kuma lexdo, laakiin inay caddaan sheegaynaaba imaanka beelaha ummadda Allah qabtee. Waa arxanlaawe, waa manaxe, waa manaxariiste. Ummaddan mushkilo oo u gelilaha uma dhino, dhibaato u gelilaha uma dhino, xaaluufintii dan raba inuu xaaluufiyo. Iimaanka alle kaa qaadi yaa waxyaab luwaay. Waxaase ugu yaab badan ninka adduunyada isku marqaati fur asiga waa tuug la qabtay tala ma leh, ma fahamta? Tuug la qabtay kan ug liito waay. Markii aan qabanay oo nolosha aan ku qabanay, waxaad u arkaysaa inuusan beenba fiir waxa dhan isaga isku marqaati furaaba. Wixiis dhan markaa soo qaato uma baahna wax kale uma baahna.
Marka bal markaan Cabdullaahi Isaaq falanqeeya telefishinka ayaan qad ku furaba. Cabdullahi, kusoo dhow Soomaali Wadani TV. Caawa dowladda dalku dowlad ma laha, xukuumad ma laha, madaxweyne ma laha, ra'iisul wasaare ma laha, baarlamaan ma laha, meel cidlaa taagan yahay oo sabeena. Xasan Tuug, Xasan Beelaale, Xasan Xaaraami, Xasan Maart Arxanlaawe na waa joogaa. Haye, bal maxaad dhihi leed? Yaa brother, mii maqashaa?
Macnaha qof muslim lama yaqaan. Madaxweynuhu horaa wuu leeyahay wuuna sii laba jibaarahay xidahay.
Haye.
Waxaa marka la yaabay hadda fiiri, horta inuu amar dhacay dadkan Ilaah isdileen, Ilaah ma
Haye.
Waxaa ninkan waxa asaga qof muslima iyo gaal ah meel loogu hagaago lama yaqaan, sababtay tahay ummadda nebiga oo waxay ummadda ummadda in maqsiista laga yaabo.
Haye, laakiin Cabdullahi waxaan sheegay mabeena ninka inuu beenlow yahay, ninka inuu xaaraami yahay, ninka inuu xalaawo yahay, ninka inuu tuug yahay, misku diidana.
Beenaala lama dhigi karo. Waxaa ku sheegay waxaa le tuug baa leed. Tuug waxaa la dhahay inta guri soo galo aqli ku qaata oo boorso qaata. Ninkan tuugyaal lagu dhaafay boqolaal boqolaal milyan oo dad ma tuug baa dhihi kartaa safaarada boqotay dadku laayay.
Haye, maxaan ku sheegaynaa marka? Maxaan ku sheegaynaa? Ii sheeg.
Firi, waxaa ninkan waa qaa'idka adduunka u weyn. Firi, tuug waxaa la dhahaa nin inta boorso qaatay ama lacag meel ka qaatay 20 doolar qaweysay.
Haye, marka qaaco qaaco wadda waa leedahay. Haye.
Ninkan wuxuu dhacaa masarka hore dad buu ku laayay bilaasab la'aan. Fiiri, waxaan la yaaba walaalow, annagu hadda waxaan rabaa dad shicibaa, nimanka odayaasha ah oo madaxa odayaasha
Isagoo caawa shicib waaye, isagoo caawa shicib waaye.
Please listen, fiiri, nimanka odayaasha ah oo madaxda ahaa oo xildhibaanada diiday oo markaa la jabhadeeyey oo duurka la galay oo laa xabudeeyey oo ciidankii asaga soo godoobeen. Hadda marka xilligii soo dhamaaday markuu leeyahay ma wada haraadi kartaan oo meelba gaari ooga geynayo, meela xisaabtamaan ifaan midda kale asaga fiiri inuu dastuurka bedelo, inuu ciidanka laayo, inuu dadku dilo, inuu mudaharaadka mar la banay mar la diido yaa u baneeyay walaal. Arrin makliga qoran kara ninkan. Ninkan fiiri, xamar magi meel tago tago qaadi kara male, arrinta ma tegi karo soo. Marka
Waa gartay.
waxa asaga keliya u furay inuu mudaharaado oo markuu kursi ku furay oo ku kala dhihi mudaharaad kartaan oo dastuurka intuu waxay dadka dadka anaga asaysta shaqeynaya soo dadka xamar dadka inay abuusan ciidan u helay ay shaqaystaan kuma caddo. Haddii ku soo caarmaalay fiiri, ku soo caarmaalay malaha adaa dhihi jiray ninkan xilligiisa markuu dhammaaday taa kama qaadaysa socday.
Haye. Haye.
Dadka waxaa tiri ma taqaannaa marka xilligiisa markuu dhammaaday xilligan xilligan tilmaanta xilliga intaa hayay adduunka dhameeyey soo haray hadda israacay wallaahi billahi waxaa ku yiri yaa qaaba la kala
Mikrofoon ku dhow Cabdullahi, mikrofoonkaada dhow saacadda.
Wuxuu yiri aan kuu sheegi adaa maqlaysa.
Ha.
Wuxuu yiri ani adaa waxaan idhi ninkaan hadduu macnaha hadduu xilliga ka dhammaado muxuu samayn doonaa? Marka waxaa tiri xilliga la tixgelinaya waa la qaban karaa tiri box.
Ha, saas ahayn, sax waa.
Aw xilliga aw soo kalma dhaaranayo asagoon xil hayna xal waa kiilaha qof taa ka qaadi kara male.
Waa faagfaagan, maya maya, waa faagfaagan.
Soo maqli.
Waxba wax meel dheer jira maaha. Wax meel dheer jira maaha.
Ma waxaan kaa rabaa walaalow ninka
Umalay maayo inay arrintaas saas sii ahaanayso.
ma horta asfahanno asfahanno waxaan isku fahmaynaa maxaa nimankan hortaagan oo odagan waa odagoo maqan ama jooge magaalada dhan inta loo tago dhalinyarada ay yaacdo, maxaa nimankan ay u mudaharaadi laayeen? Maxaa fadhinaa?
Waa mudaharada waa imaanaysa, laakiin ayagaa joojiyey soo mahayn? Qoladan mucaaradkaa joojisay.
Hadda waxay moodayeen in wax xalaal ka socda ay sax yihiin.
Ha, waxaa la karaa, laakiin arrintan waa waxbaa iska bedela hadda, saas noqon mayso, saas sii ahaan mayso.
Midda kale beesha caalamka hadda lagu sheegayo Soomaaliya hadda Xasan hadduu dadkan abiyiso oo magaalada qabsado isaga la jiri, ninka xoog leh la jiri, haddii ay mucaaradka xoogeystana ayaga la jiri, ayaga Soomaaliya xilka hor xir macnaha inaan lagu dirin oo ay waa adkaata mogta.
Nimanka xilmana waxay rabaan inay qalaasa dhicin oo meel isku racdin isku raac waayo qoladii adkaato oo qolada kale abiliyeysto. Ayaga hawtaa lama waxay rabaan xabadaha inay dhaceen meesha inay isaga dhuntaan moogta.
Sax.
Waxaa la yidhi nin xoog xoog leh iyo xaajo u faltaa Soomaaliya.
Sax.
Marka waxaan leeyahay bara ninkan la horfeenayo oo dadka Soomaaliyeed intuu 4 sano xilkaaga looga xishoonayo oo looga xishoodo sharciga islaamka uusan ogoleen qof dembi gale in la yiraahdo xilli buu hayaa. Waa rasuulka iyo diintanada sala aan shaqo ku lahayn weye nin lagu leeyahay xil buu hayaa, dad buu laayay, markuu xil ka tagaa la qaban hayaa. Diintanada kuma jirto.
Ninkaan xil maaha, xil looma haye, ninkaan xoogu meesha ku fadhiyaa xil looma haye. Shacabka ayaa laga rabaa inay ka jawaabaan taasi iyo bulshada Soomaalida.
Maya, abow, nimanka Xamar jooga ma ogaadaan ninkaan tegi kara Kismaayo oo tegi kara Garow oo tegi kara Hargeyso oo tabaryare oo tabartaas leh oo ciidankii Soomaaliyeed intuu dhammeey kuwa kale ay soo carareen inay ka baqaan oo meel dhooftaan oo maalin walba firi hal sani ku hayaan mudaharaad oo maalin walba uu leeyahay dad mudaharaad kartaan oo daldirka lagu xabadeeyo oo guryihii Cabdibilaax xuna qorfa looga wada geeyo soo. Firi inay doqoman yihiin intay hal meel isku ballansadaan aniga hadda u kaartaynayo intay meel isku ballansadaan magaalada ka baxeeda ah hal mara magaalada soo gala ayaga kacahayo lama istaagi kara box.
Ragasgurahaya maqash, ragasgurahaya maqash Cabdullaahi Insaaq.
Wallaahi bilaahi Axmedow, Xasan Sheekh hadduu 2 bilood dambe sii joogo iska dhaaf hal sane wax dambe oo dhaqaaqa nafli lama arkay maxaa.
Maya, ilaahay looma soo laguma soo haybeen intaa sheegayso wax badan baa laba bil. Bismillahi raxmaan raxiim, wax badan nagu haysaabe ninkaan argiisa iyo muuqiisa wana dhibaa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Maya, waxay ii muuqato eeg saasaan baa ii muuqato, waxay igu muuqanin wax saasaan hadda cirka markuu daahayo ma ogtahay wuxuu keenaa daruuro ka dambe wuxuu keenaa xagaayo.
Maya shalay Xalay moogtahay 24 saac kama soo wareegin moogtahay marka xilkiisu dhamaaday moogtahay. Ma marka anaga degdeg degdeg baasaan qabnaa si loo fasho.
Macnaha mucaaradka xoog male fahan warkayga dhiga ku gala waago. Mucaaradka waa ase ku jiri soo kumaha xabadaha ridayo baabuurtoodii.
Ma iyadana tan way imaan kartaa, waa imaanaysa, iska dhaaf. Laakiin waddanka la soco, waddanka hub badanaa soo gala, la soco.
Haa, marka ninkan waxaan rabaa Waxaan rabaa inta derbiga intuusan wareejin oo magaalada uusan qarribin oo kala goynin.
Laakiin waxaa mataray.
Intuu derbiga wareejin ayaan rabaa in laga gaarsiiyo moogta. Anigu ma rabo dadka in la laayo in la qaxiyo, waxaan rabaa in talada dhulka dhiga moogta.
Sax
Moogta dadka asaga ninka dhammeeyo barakiciyo inta soo harta ma rabna israaciye talada in la isla fahmaan rabnaa soo moogta.
Waa dhamaan Aadan Cabdullaahi Saaq, aadan kaga mahad celin waqtigeed qaaliga ah. Allah ku xifdiyo saaxib, guulayso.
Hay saaxib.
Hay saaxib. Bal markaana aan ku noqono caddeymihii Xasan Tuug, Xasan Mandhexe.
Barxaddii Daljirka Daahsoonaa noo ballana maalinta. Waa tegaynaa, ma baaqanayno, ma hakanayno, annagaa idinka horayno, meesha joogno ku hormarayno. Waa tegaynaa haddii alla yidhaah. Warkooda dheg jala qofu siinaysa malaha. Run laguma baran dadka inay wanaag u fanaan, laguma baran dadka inay ixtiraamaan, laguma baran dowladnimada inay dhowraan, laguma baran. Warkoodana qof yeelaysa male, la dhegaysa maayo, la dhegaysan maayo. Ha xishoodaan, sharciga ha dhowraan, dadnimada iyo dhaqanka suuban ha ilaaliyaan, dadka xuquuqdooda ha ilaaliyaano. Xuquuq damboo lagu tumanaa waa la diiday, ma jirto. Waxaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka, culamaa udiinka, 15-ka Meeyaa la i doortay. 15-ka Mey in madaxweynaha aniga i bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka Mey inay dhacdaan rabaa.
Wow.
In wax lagu daro ma rabo. Been ma eed mase ma een dadka Soomaaliyeed bal horta inay dhagahooda iyo indhahooda ismaqlaanaan rabaa. Midaan uu sheegayna been waa. War ha laga heshiiyo, xilligii waa dhammaaday, doorasho inay dhacday ahayd 4 sano waqti aa la haystay lama samaynin, ma dhicin. Maanta ha laga heshiiyo bal waxa soo socdaa la samaynayo. Ninkii yidhi gar allay leedahay, ninkaas waa saxan yahay. Waa mudaaharaada iyo yaan xaaba lagaa dhigin. Waxa mudaaharaadiisa iska ogaaw, waxa aad u mudaaharaadaysid iska ogow. Bulshada rayidkaa, dadkoo dhan oo magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir ku nool, barxaddii Daljirka Daahsoonaa noo ballana maalinta. Waa tegaynaa, ma baaqanayno, ma hakanayno, annagaa idinka horayno, meesha joogno ku hormarayno.
Waa tegayna haddii aan la yidhaah. Warkooda dheg jala qofu siinaysa malaha.
Ninkaas ka warne saasuu haaye yaa ninku saasuu ahaa Xasan Sheekh. Yaa maanta mudaaharaadka ku dagaalamaa, waa arkaysa muuqaalka mudaaharaadka u diidaa, yaan la mudaaharaadin, haa yaan la mudaaharaadin, haarkaa ka socsa ka saas ilaa waa nin qaacina. Yaa shal muxuu lahay? Dastuurka iyo ogol waa lagu ogol yahay, dastuurka ogol waa in la mudaahaya, waa la mudaaharaadaa, haa Daljirka Dahsoon noomadala Xamaray soo bax uu lahay mugta. Haddana hadda muxuu leeyahay? Ha isku socon, haa bal ilma adeeraayo, bal labaas carab bal fiirsh.
Run laguma baran, dadka inay wanaag u fanaan laguma baran.
Fiirsh dhegeystayaa.
Dadka inay ixtiraamaan laguma baran, dowladnimada inay dhowraan laguma baran.
Haye.
Warkoodana qof yeelaysa male, la dhegaysan maayo, la dhegaysan maayo. Ha xishoodaan, sharciga ha dhowraan, dadnimada iyo dhaqanka suuban ha ilaaliyaan, dadka xuquuqdooda ha ilaaliyaano. Xuquuq damboo lagu tumanaa waa la diiday, ma jirto. Waxaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka, culamaa udiinka,
15-ka Meeyaa la i doortay. 15-ka Mey in madaxweynaha aniga i bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka Mey inay dhacdaan rabaa.
Wow.
Wow, cajiib. Igo sheekada.
In wax lagu daro ma rabo. Been ma eed mase ma een dadka Soomaaliyeed bararta inay dhagahooda iyo indhahooda
Beenlowna tahay, waa runta, beenlow waa tahay, ha beene eed, ha beenlow waa tahay mujido, ha ana mis maqashaa, adii mis maqashaa, ha mis maqashaa Xasanow, isma maqashid. Yaa ku sheega, yaa ogeysiiya, alla yaa u sheegaa soma heesi, yaa u sheegaa somayn caawa nur hadina, yaa u sheega, yaa ogeysiiya, alla yaa u sheega. Aqalkii bay gogoleysaa isma oga, aqalkii bay gogoleysaa ismana oga ee, aqalkii bay gogoleysaa ismana oga, aqalkii bay gogoleysaa ismana oga. Yaa u sheega, yaa u sheega, yaa ogeysiiya. Yaa u sheega. Waxaa waaye riwaayaddaas yaa u sheega waa tanaa, wallaahi bilah. Waxaa waaye riwaayaddaas waxay ahayd wiilkaana waxaa loo dira waxbarasho, saaxiibay la ahayd gabadha, gabar kalaa saaxiibteedaa ku qabatay ninkii heese qaaday. Marka ninkii dibadda Xasan Aadan Samatar waa ninka dhegeysaa. Marka ayadaa heesta qaadaysa, marka yaa u sheegay, yaa ogeysiiyey, alla yaa u sheegay, asna waa leeyahay. Ayada marka markay sii jeedo saas leeyahay, ayada u sheegu leeyahay, ayaduna naagta kale saaxiibteeda ahayd oo ninka ka qaaday u sheegay, ilaa alla yaa u sheegay, yaa ogeysiiyey.
Yow sheega ya ogeysiiya, alla yow sheega, yow sheega, yow sheega.
Yaa ogeys. Markuu saas leeyahay, yaa u sheegay uu leeyahay, Shankaroor Axmed Sagal ayuu marka gadaashadan soo mar u leeyahay, ayadii u sheegay. Asaga marka wuxuu jecel yahay Shankaroor, asay jecleed, asagana wuxuu jecel yahay gabar joogtay Qadrada Hermeetaro ma xasuusto oo Soomaaliya joogtuu jeclaa. Marka waxbarasho u soo baxay, Jarmalku soo aaday. Marka Jarmalka marka saaxiibay ku noqday, marka meesha waxay tiri niyow saaxiibtaa hore iska ilow, aniga adiga isku koors ah waa ka. Wuxuu yidhi gabadhaa saaxiibtaa ayaan saaxiib lahay ma ilow ilow. Markuu arko inta ka marto wuu iska ogolaana, marka saaxiib la noqona. Marka heestaana marka la qaadaa, marka Heestaa markuu qaado, yaa u sheega, alla yaa ogeysiiya, yaa u sheega. Marka ayadu waxay leedahay yaa ogeysiiya, allo yaa u sheega, aqalkii bay aslaysaa, yaa u sheega. Inaan ninkaan aniga aroosayba oo aniga aan macnaha aan qabo ayada aroostaha saas waa, isagana naagtaas kala qabay mugta. Marka yaa u sheega, marka asagana dushu ayada wuxuu leeyahay saasuu tilmaamaa, madaxuu ka tilmaamaa. Ayadana waxay leedahay alla yaa u sheega, Soomaaliya joogta aqalkii bay aslaysaa, yaa u sheega. Marka Xasan Sheekh hadda yaa u sheega, waa yaa ogeysiiya iwa sheekada ya.
Ya ogeysiiya alla yaa u sheega, yaa u sheega. Ismoog unsigii bay shidaysaa ismoog.
Ismoog aqalkii bay isa aslaysaa, ismana ogee.
Ismoog unsigii bay shidaysaa.
Saa ismoog aqalkii bay aslaysaa, ismana oge. Cajiib.
Ismoog unsigii bay shidaysaa ismoog unsigii bay shidaysaa.
Unsi bay shidaysaa ismoog.
Ismoog unsigii bay Mana oga unsigii bay shidaysaa ismana ogaye.
shidaysaa ismoog. saa
Jacaylkan adkaaday ubaxa baxaya.
Jecelkaana qaada waxa baxay mooga maya macnaha fiiri. Hadda Xasan Sheekh aan ku keenay sheekada. Xasan Sheekhow, ummaddii ayada waa tashatay, ummaddu waa tashatay, waan lagugu soo maqanya. Adduunyadan waxaa la yidhi col gallinkiis miyaqa isaas galmadiis iyo gallinkiis waa laguu soo socdaa marka lagu yidhaahdo, iyo marka colku galo waa laguu soo socdaa ka xanuun badan. Ila dhadhayn baash, ilaahay dhadhayn baash rag isgurhaye ha heeco oo la dhihi jiray reer Burco ah ayaa wuxuu dhihi jiray rag isgurhaye. Hadda waxaa waye rag isgurhaye waay. Yaa Xasanow, marka taariikhdaadu taariikh saas waa, taariikhdaadu waxaa waay been ma sheegto ay, laakiin waxaa tahay ummadda Soomaaliya waa baratay ya.
Qalabka ay haystaan iyo biilka ay qaataan, raashinka iyo kista yarta mushaarka oo aad u yar nama anfacdo, nama anfacdo, waa ka baahi badanahay, meel kale ka doono.
Meel kale ka doono. Muxuu ciidan bahdilay ninka? Muxuu ciidan bahdilay? Muxuu dad bahdilay?
Damirlaawe kii dadkiisa dilaya, qarandumis shisheeye kalkaaliye, dugag baa tahay, allan kaa magangalay, xaqa ka dilaac, cudur daran kugu dhac, sharaftii dalkayga adiga ku dheelay, danaysaa tahay, calankayga iida, fulay baa tahay, dabaqodhi baa tahay, miyaan.
Wallahi kan waa been ma sheegin, been ma sheegin, waa saa u sheegtay. Allah ciisak waa mahadsan yahay, laakiin bal markaa yaa maxay tiri gabadhi Soomaali? Maxay tiri gabadhi? Maxay tiri? Dhaaf dufku bax, waan dhaaf, waan dhaaftay.
Naga tag, naga tag.
Naga tagtay, waa naga tagtay.
Nacye naga tag.
Tagtay, tagtayaa soo noqon.
Naf malid malihide naga tag, nacye naga tag. Naga tag, naga tag, lagu nacye naga tag.
Nacye naga Naga tag, iimaanka Alla kaa qaad, iimaankaad beeshay. Ilaahayna kaa wade, ilaahayna kaa wade, ilaahayna kaa wade. Balse waxaan u maleeyaa doqon waxaa la yidhi meesha maxaa lagu baratay, maxaa lagu dhimatay, macalash macasha waxaa waaye maxaa la dhihi jiray? Sheeg dawacadu meesha maxaa lagu ka barato ee maxaa lagu dhimataa. Marka macluul ugu dhiman doonta u maleeyaa meeshaas. Ahay ummadda masaakiinta oo saas u ooynaysa oo maalin kasta saas u taagan baraha bulshada meel walba iska qaylinaysa. Dhibaatada dhinaceeda
Annaga beesha aan nahay.
Dhulkaas
Dhibkaas horta Xasan Sheekhaa dhigay. Bal waxaan rabaa bal maqal yar aan isla dhegaysanaynaa, bal maqal yar dadka Soomaali dhibaatada ku haysata aan caawa isla dhegaysanayna. Muuqaalada lama soo koobi karo, ciidday ka bateen duubitaankooda, jarjaristooda, diyaarintooda. Ilaa waxaan maxkamadaan u diyaarinaynaa, mugti maxkamad ayaan u diyaarinaynaa insha Allah. Ma fahamta? Maxkamaday u diyaarinaynaa barakicinta ummaddan la barakiciyey. Meel mid laga samraa ma aha. Ha, mid laga samraayo ma aha. Ha ka yaabin, ha ka yaabin in saas laiskaga tago, laiskaga sabro. Muuse Suudiyaa madaafiic ku laayay magaaladan, cid wax ka qabata male. Haa, Muuse Suudiyaa madfac magaaladan ku laayay. Haa, maxay dhibaatay leedahay? Haa, aa la bartay ahi. Laakiin waxaaba seegtaba in Muuse Suudi inuu asiga kaba dembi badan yahay. Maxaa waaye? Muuse Suudi dalka dowladba kama jirin markuu asiga meesha uu asiga wax qasay, madfac tuuraya. Laakiin dala inta lagu dhiibay, doomis lagu dhiibay, aad baabi'isay, barakicisay ummaddii oo kumanaan kun aad barakicisay. Yaa iska akhrisanaa taas? Yaa isku cafinaa? Yah.
Waa midaysannahay, waana guulaysan doonnaa, guushana waa gaarnay. Murusadaa nala yidhaha gamba mayna, gadaalna u jeesamayno.
Kuwaan waa okaad.
Madaxweynaha waxaa ka codsan lahaa inuu burburinta oo joojiyo oo Soomaalina wax u qabto. Soomaali hal
Waa u dhamaatay kaas, madaxweyne maahane. Haye, iyo sheekada.
Xala ma seexan, waxaan ahay nin naafaa, ilmihiisu dhigtaan iskuul Tawfiiq, iskuulkii.
Waa kaas iskuul Tawfiiq, waa arkaysiin. Haye, kana.
Dadka la barakiciyey anigaa ka mida, anigaa laygugu soo galay gurigayga anigoo dhex jiifo. Booska aan aniga lahayna saaka waxaa degan nin kala loo dhisay oo aniga ila mida. Dowladdana cid nooga dhow ma jirtee, dowladda 20 sana usoo shaqaynaynay, annagaa soo gaarsiinay dowladnimada. Marka in nagula boobo maahan, in owlaaddeenna iyo ilmaheenna lagu laaya maahan.
Mudane, waxaan rabnaa inaad mar walba noo joogto.
Dhakhtarka ka soo saaray indhaha oo Doctor Shiina noogu qalay free.
Wallaahi caloxumadan wax la fiirsan kara ma.
Sheeda keliya $55,000 bay ku tahay.
Ilaah odaa jiro jaliila, Ilaahay ummaddan adaa u maqan. Laakiin Xasan Sheekh waxba ma reeba. Mid mid kale waa ka daraya muuqaalaadka soo baxa haddaa aragto, mid mid kale waa ka daraya ooyinta, rasaasta, dhaawaca la sido.
Lacag aan kusoo 50,000 oo igu soo qoray aniga, 50,000 aa laygu soo qoray gurigeyga, 50,000 oo ku qoran yahay. Marka nimanka dalaalka oo cadowga oo na soo hujuumay.
Taliyaha saldhigga waa u geynay, laysma xanto, berrina been laga sheegi maa. Gobolkana waa geynay. Wixii aan intaas ahayn wixii la yimaada.
Dhulkan cimrigaan anoon ku dhashay, cimrigaan aan maanta ku jirana, korkayga maanta in waa lagu gadanaya leeyidhaah, dhibay igu noqotay.
Weligeed lama arkin.
Sareexaa leh Oo u tiri meel kastoo Xamar ka mid ah waa la joojiyey jabiskii.
Dunida kama dhicin.
Ayadoo ay sidaas tahay, waxaan ka digaynaa dad dallaaleen ah oo guddi isku sheegaya oo huteellada ku shiraya oo
Halkaas joogto way socotaa. Waxaa isaga yaa badneed nin meesha maxkamad inta samaystay.
Katarbiil iyo cagaf gadaalaa layga soo gelsha, xataa hore ma layga.
Maxkamad beena. Saalax waa Saalax kaale maxkamadaysa qof walba sheegta gurigeeda. Ha ii warram, ii warram. Waxuu ka awoodi karo iyo wuxuu dhihi karo male.
Guriga iga dambeeyaa
War Saalaxow, aabbaana qiini, aabbaana qiini niyow, waa ceebood. Ilaahu ceeb, ilaahu ceeb astur. Yaa mushaarkaan fiirsanaa, mushaarkaan fiirsanaa, iska aad tir iska fadhiista meesha. Haye, ii wad.
Gudoomiye, anaga waxaan nahay dad cabasho ah. Dukumenti wada Siyaad Baraan wada.
Gudoomiyaha la dacwaa maxkamadda.
Dukumentigiina xaarka ku jirtaa nala dhahay.
Waxaa loo sheegaa gudoomiye warqadaha Siyaad Barre waay. Haye, maxaa lagugu samey? Waa iska dhegeysana, awood uu leeyahay ma jirto. Wax ka shaqeeyaya hadda wax kasta qora xataa yaa dhegeysaa.
Boos birima 8,000 dhiibe, sugunta 7 dhiibe, teersi intaasaa dhiibe, afraad waxaa dhiibe 6,500.
Waa tuugo, tuugo isbaysta waay. Gurigaa la imaha 40,000, 30,000, 50,000 aa bixi lagu leeyahay gurigaaga. Imanka ninka waa tuugo isbaaro casrigaad waay.
War maalintii lay duminaya ani koob qaxwo ma haysan. Markaan runta sheego, wiilayna waa kuusii ahay oo 60 jir ah oo cidi u maqneen oo ceelna u qodneen. Marka maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in ay codsigeenna iyo cabashadeenna ay wax ka qabtaan oo dhulkeenniina laga dumiyey dibna naloogu dhisay, dibna aan u helna xaqeena. Intaasaan maxkamadda iyo madaxda sharafta leh waan ka codsanaynaa.
Ilaa waa jiro jaliila.
TikTokaan wax ku qoray iyo Facebookaan wax ku qoray iyo jidkaan taaganahay iyo waa mudaaharaada iyo yaan xaaba lagaa dhigin.
Ah, TikTok.
Iska ogaa.
Marka waa xiraysaa soo ma geesi geesida.
Waxa aad u mudaaharaadaysid iska ogow dantaa.
Iyagoo sheekada, iyagoo sheekada aye.
Qof dhulkiisa la qaadan kara ma laha.
Aye.
Dhul dhexaltooye waaye, dhulkii aan ku dhalano waaye, dhul aabayaashaana lahay waaye.
Aye.
Mudane madaxweyne, cabashadeena waad maqlaysaa, meel walbaad ka maqlaysaa, degmo walbaad ka maqlaysaa, laakiin idinma duleesho, dhegihiina uma duleelo waxa aan rabno.
Naagta lacagta la roorow haysane shalana waa u sheegay, haddana waa ugu celiyaa. Karfanay lacagta noogu gaday, dhulkeena nalagu duugaa, dhegtaa loogu dhukeey.
Kale waxaana kor taagnahay ciidan booliis, aana kor taagnahay degmadii, aana kor taagneed. Cadaaladaan rabnaa annaga. Dhulkeena iib maahan, annaga dhulkeena iib maahan, annaga dhulkeena iib maahan. Ilaahow markhaati ka ahaw, dowladdii ay markhaati ka ahaw. Hoostaadaana lagu dulminooyaa, dowladay hoostaadaana lagu dulminooyaa. Dhulkeena la rabaa in la qaato. Taliyaha wuxuu leeyahay ma ii xukumo guddoomiyaha gobolka.
Dhibaatadii weli way taagan tahay. Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo, hana laga joojiyo, hana laga joojiyo, hana laga joojiyo.
Lacagtiina meel cidlaha isaga bixinina, lacagtiina geeriyaa daba taal. Lacagtiina meel cidlaha isaga bixinina.
Iyadoo dhowaan maamulka gobolka Banaadir uu soo
Fiir saasa dhaca iyo boobka indhala'aanta manaxnimada iyo sheekada haytana.
Wallaahi alcadiim, dhagaxaan kula diriraynaa oo bilaahi dhagaxaan kula diriraynaa oo tallaahi dhagaxaan kula diriraynaa. Ma haysano hub, ma haysano hub, ma haysano hub, laakiin dhagaxaan haysanaa. Askarigaa noo soo jirtiin waa noo dhagax.
Maraykanaa guryaha naga bixin karo. Ciddii noogu timaadane waa iska dhicinaynaa oo Ilaahay ugu ogyahay. Annaga xabadda sida loo ridana waa naqaanaa. Cid aan baryayno Ilaah abuurtana ma jiraan. War iska dhicinaynaa, war iska dhicinaynaa, war iska dhicinaynaa. Saacaddaas laga bilaabaa la iska dhacsho ciddii timaado.
Amerikaanka wixii ka dhaca yaan nala ku imaan, yaan cid loo xirin, yaan cid loo dacweyn. Haddaba waa idin sheegay, waa warcad.
Maalin kasta iscaali isdumi in nallo 10,000 oo doolar qof haysata mana dad maato oo jajaban oo dagaaladii kusoo dhibtoobe ayaa ku
Ayaa subax walba imaanaya dadku ayagoo jiifaan, waxay samaynayaan shaligay calaameynayaan haweenkii, waxay qalqalgelinayaan iyo carruurta, waxay leeyihin waa la duminayaa. Maalin kastay nagu soo dheelmadaan.
Waa shacabka degan safaaradda Amerikaanka ee magaalada Muqdisho oo ka cabanaya shakhsiyaad u adeegsanaya shaar dowladeed iyo awood dowladeed oo raba sifo sharci daraha inay ugu barakiciyaan guryahooda.
Waa taariikhda laga dhaxay Xasan Sheekh.
Kuwaasi oo duldhigaya awaamiir.
Waa taariikhda laga dhaxay Xasan Sheekh, dhaxalka Xasan Sheekh, waa dhaxalka Xasan Sheekh.
Xala ma seexan.
Dhakhtarka ka soo saaray indhaha oo doctor.
Xasan Sheekh xilkaas ka dhigyo. Xasan Sheekh ma rabno, ma rabno. Waa ilmihii oo qaadan biya, ilmihii wax kale looma dhino, ilmihii oo gadan biya, wax kale looma.
Weligay maarag madaxweyne la qabsaday oo ka hoose maarag.
60 jir ha naga haro hadda, Ilaahay yaqaan ha naga haro.
Biyaal halkan sidaa u jeedaan banaabaxyaal caraysan oo hooyooyin u badan ayaa soo gaaray. Waa halka uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waa mirinaya. Soo dhawow, bal maxaa ka cabanaysaa?
Maxaa ka cabanaa? Dhiikaran qabaa, lix caruuraha laygu furay, riyaalan ku rarta ma haayo, 9 saaxiibinimo baalaa lay geliye.
Xaggee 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 lagaa
Cabashanaa saakin waa soo waaba lay caburiyaba.
Waaya, soo dhawow maama, maxaa ka cabanaysaa?
Buula maxay lama boosaan kulaa waa layga dushay, meelan koydhan ku hergalaan la ahay, wax ii gargaarayana ma arag.
Buula maxay degneed?
Ahay, ummadda Nabi Maxmed hayga soo gaarto. Cawadii bacaan hugdhaa, maalintina Cali Garoobaan oo hergala. Saaka aadaan iyo magaa laygu tumay, meel muslim jooga aadaana siri.
Sidee halkan ku soo gaartay?
Waxaan ku leehay Xasan daw xaasid iyo xaasid lama ihin. Guryaha Xamarna waa naga wada dunshay, godna noqodaa inuu ku godoomaa ogaaw. Godow noo qoday, ahay, godow noo qoday.
Maxaa baaqa jeedinaysaa?
Waxaan ku jeedinaa in lagu gubtay oo lagu gamaaray oo roob.
Dadkii ku laaya oo guryihii ka dunshay oo marastaan meel cad soo dhigay oo Buula maaxaay isu burburiyey oo u yidhi 12,000 keena, haddaadna keeni karina ka guura. Hahay, oo doolar intaan ka keenayna cambuuladan lana waa kala haadna. Dayniila duulaa degay, Gubadlay duulaa degay, gobol abax kuhoyasayda meelba mugay guur.
Maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud leedahay?
Yaa.
Maxaa u baaqaysaa
madaxweyne ka hoose maarag sana 60 baan ku jiraa, weligayba maarag.
Madaxweyne
ka hoose weligay maarag. Madaxweyne la qabsaday oo ka hoose maarag, 60 jiraan ah, weligay waxay barakaca ma arkin. Buushka sheexi maa, guri ka sheexi maa, gacal ka sheexi maa, gobolka sheexi maa. Ninkaas waa burburiye, hanana ka soo gaaro.
Maam, soo dhawow. Bal xaggee lagaa barakiciyey adiga? Maxaase xilligan kuleelkaa ku soo bixiyey?
Cabdicasiis Koonistaas korkeeda oo guryaa ii dhisnaay korkiisa, bisbartiiba korkeeda aa layga barakiciye. 11 saaca cagaf lay geliye, ilmihii baa layga xabadeeye. Bannaan cidlaan taagannahay, gurigii dhunsay, alaabtii dhunsay, cid dugeeraa fadhiya. Oda gabartayda qabo indhoola waa wadaa, gabartayda oo layska tacbaana waa wadaa. Waa rafaadna, wiilash waa iga kala haadeen, waa layga xabadeeye. Dhibaato adduunyaa i haysato, ijaar bixi ma karo, waxaan guri ku ijaarta ma heesa.
Ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaa haddau islaan yaa ha naga haro, hadda Ilaahay yaqaan ha naga haro, ha naga haro. Duulka qayroon Allaha noo keeno. Aniga hebel.
Qorax kuleelkan masaakiinta guryaha waa laga dudunshay. Xasan Sheekh baa ugu naqdhanana taasinka ku ah, ma fahantay? Askartii wayna dilaysaa, meel kasta waa nagu linqaabayaa. Hadda waa soo mari weyne waddada, waa soo mari weyne, askaraan celinayso. Intaa u socotay waa banaanbixlaana iskool Goonis. Dadka waa lagu dilayaa, waa lagu leynayaa, waa dadkiisa oo soo diray Xasan Sheekh.
Xaggee lagaa barakiciyey?
Ani waxaa laga barakiciyey dhinaca Shibis, Shibisaa laga barakiciyey. Gurigeyga waa qaatay, sharciga uu leeyahay. Xasan Sheekh waa mooryaan, waa cadaalad muslimka oo dhibiyey, ha laga qaado Xasan Sheekh xilkaas ka wareejiyo, ha iska qaado xilka Xasan Sheekh, ma rabno.
Banaabaxyadan banaabaxyo siyaasadeed waa leeyahay, maxaa ka jiro?
Wax kama siyaasad oo Xasan Sheekh xilkaas ka dhigyo. Xasan Sheekh ma rabno, ma rabno. Waa ilmihii oo qaadan biyaa, ilmihii wax kale looma dhina, ilmihii oo gada rabyaa, wax kale looma dhin. Guriga waa naga qaatay, dharkii waa ku dudushay, habeenkii oo soo dheelmada, habeenkii oo soo dheelmada.
Maxaa ugu baaqaysaa madaxweynaha?
Madaxweynaha waxaa ugu baaqayaa, si dhaqsi ugu baaqayaa, masaakiinta dhulkooda inuu u celsho aa ugu baaqaya. Ilaahayna ka cabsayo, xilkana iska wareejiyo, bidaara xilkaas ka wareejiyo. Halaasaan dhihi lahaa.
Wallaahi waxaas annaga waxaan samayna maaha. Fiiri, waxaan annaga samaysana maaha, dadka masaakiintaaba haye.
Ciidanaana kor saaran hadda gurigeena. Markaa awla iska dhex fadhiisan jirnay, geedkaa fiirisan jirnay. Maanta awood naga weyna imaatay, xataa inaan madaxa gelin weyn oo geedaha xabadna loo soo saaro. Dadka dhaha dhulkiinaan gadanay ee ka baxa 27,000 keenana. Aniga waxaan ahay, waa ii jirtaa, maamo duqa ah, 65 jir ah, laga barakiciyey hoogii ee 65 sano ku dhalatay oo intaas ay deganeed. Waa dhaxalkii ee iiga tagtay hooyadeyda aniga i dhashay oo maanta 120 jiro oo daraad meedkeeda aan ka bixiyey. Marka anaga waxaana dad dhibanayaal ah, guryaheena waana ka barakiciyey, lacagaa nala ku xijeynoyaa, ma heersano, Ilaaha nala og. 27,000 sida loo tiriyo ma aqaani. Maamo miskiina oo sambuus
Bal xataa weligeed baraki waa $1000 taaki waa.
Gurigaas ku nooleed hanti u ahaa aan ahaa. Dowladda waxaa ka codsanaynaa inay dhulkeena noo dhaafto. Annaga dhulkalena ma rabna, lacagtaasna ma heli karno. Dhulkeena inay noo dhaafto. Dadka dhaha dhulkiinaan gadanay ee ka baxa 27,000 keenana ee naga dhiciso. Ilaa hadda ciidanaana kor saaran, ciidanaana kor saaran. Hadda gurigeena markaa awla iska dhex fadhiisan jirnay, geedkaa fiirisan jirnay. Maanta awood naga weyna imaatay, xataa inaan madaxa gelin weyn oo geedaha xabadna loo ka soo saaro. Maanta banaanbaxa waxaa ka aaminsana inaan baxo, xaqeyga waa hela haddaan baxo oo socdo, laakiin haddaan guri ku jiro oo iska fadhiya, nina xaqeyga ma iisoo dhicinaan. Waxaan jeclahay oon ka aaminsanahay in waxeyga aan ku dhacsan karo.
Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday in Soomaaliya gashay kala guur, iyada oo u soo jeedisay dowladda federaalka inay mudnaan siiso in la gaaro is-afgarad doorasho oo la fulin karo.
Taas waa tii Qaramada Midoobay, taas noo dhaaf. Hooyadan kale haye.
Sheeda keliya 55.
Annagana qoryaan haysanaa, ayagana qorya haystaan, waa iska jawaabaynaa. Waxaa la wixii haddii la koriyo cabashaana hadhow idinkaa eedda qaadanaysaan. Cabashadaa waxay ku salaysan tahay in dhulkii haddii ilaahay ku nagala burburiyey habeen midoow ayaa maaragtay ay la burburiyey, aan la loo digin, aana ka warqabin guryahaygii. Haddii ilaahay kori habeen midoow siqdhaha 10 cagaf intii lasoo ijaartay oo aan dawladda ogeyn, tuuga ah haddii ilaahay kori maaragtay ayaa guryihii naga burburiyey. Xalay waxaan madaxweynaha afkiisa aan ka dhegaysanay in dhulka la joojiyey oo dhul dambe oo la burburinayo masaakiinta aan lahayn haddii ilaahay kuri maaragtay ayaan madaxweynaha ka dhegaysanay. Sidaa gudaheed ayaa xalay ayaa guryahaygii la burburiyey. Marka cabashadaasaan leenahay dawladda, haddii maaragtay dawladda dadka ay u dhexaysa ay tahay, waxaan rabnaa in dadkaas tuugada nagala qabto. Ay haddii ilaahay kuri haddii ay qaban weysona, annagana qoryaan haysanaa, ayagana qorya haystaan, waa iska jawaabaynaa. Waxaa la wixii haddii ilaahay kori cabashaana hadhow idinkaa eedda qaadanaysaan. Wasalaamu calaykum.
Taliyaha boliis gobolka Banaadir, taliyaha gobolka xaa ku tahay? Sharcigaa ku tahay. Haddaad sharciga ka tilaabsatid oo sharciga diidid, Mahdi Cumar nin la yidhaahaa tahay. Ogow taas, taas dhagaahda ku dhibcaan. Dadka xiran hala soo deeyo, hala soo deeyo dadka xiran, xorriyaddooda ha helaan. Horta xaa nasiib daraa 2026 ganacsato inay xirtaan mootaaley, arrin cusub oo ugub nugu ah waaye. Dadka xirxiran hala fasaxo, dadka xirxiran hala fasaxo. Annaga ganacsato dhibaatay nagu yihiin. Dhibaatada shalay aan ka bannaan baxnay, aan ka hadlaynay, in maanta naloo colaadeeyo ma ahan oo la yidhaha qofkii ganacsato ka hadlo waa la xiraa. Annaga waxaan filayna maaha, maamulka dawligana ma aha wax annagaa ka filayna. Marka saddexaad, taliyaha boliis gobolka Banaadir, taliyaha gobolka xaa ku tahay? Sharcigaa ku tahay. Haddaad sharciga ka tilaabsatid oo sharciga diidid, Mahdi Cumar nin la yidhaahaa tahay. Ogow taas, taas dhagaahda ku dhibcaan. Ogow, waxaan kuu ixtiraamayno oo taliyaha gobolka aa ku tahay waa sharciga. Sharciga mootaaleyda caburiska aa ku haysa ka dhaaf. Mootaaleyda ha caburinin, xaqay u leeyihin. Afkaada xaa ka tiri tarabiyaana imaanaya, way cabanayeen. Laamiga inay istaagaan oo cabdaan xaqay u leeyihiin, sababtoo ah cid la hadasho oo tixgelisa oo mas-uul dowladeed ah oo dhib ka haasto kala hadashay waayeen. Xaqay u leeyihiin inay laamiga soo istaagaan. Sixir baraa lagu sameeyey, jididkaa laga xirxiray, dhibaatay la kulmeen, xaqay u leeyihiin. Ma ku istaagi doono bannaanbaxa mootaaleyda caburis iyo gaari shabaqle in gadaashiisa laisku soo.
Aniga diyaaran u aha, diyaar banaanbaxaan diyaar u ahay, inaan maalin istaagan diyaar u ahay, inaan cawo istaagan diyaar u ahay.
Banaanbaxa diyaara oo intaa ka qayb galo, dadka ugu horreeya afka hore ka gelaya.
Haa, banaanka cidlaan seexdaa, meesha guriga ka dumiye aan seexdaa, lix qoloo bacweynaha igu tiila waa dumiye, gacantiina ku dumiye, lacagan ku dumiye lacag.
Xaafaxaa la hagaajaaba ama ka guura balacga siyaa layidhi inta dhulkayaa laga gadaa.
Caruurkeedii yani wallaahi bilaa meeshaasaa noo hooya, habeen walba jiiftaa iyo maalin walbaa ku hergalaa. Dadka xataa waa ila yaaban yihiin, saa maxaa kaa dhigaa mar walba beedhowa.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Saleymaan Fargac wuxuu yidhi wadooyin anii sameynaa. Markuu yidhi xaafadda kow wuxuu kusoo galay waddaa sameynaa, kabacdina niman jareeraa la keensaday, waa la dardaray. Unuku waxaa rabnaa cadaalad, cadaaladaa rabnaa, cadaaladaa rabnaa.
Shacabkii laga barakiciyey qaybo ka mid ah xaafadda Jiira Garoob ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa cabasho xoogan waxa ay ka muujinayaan ganacsato iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasi oo shuruudo uga dhigay inay bixiyaan lacag dhan 15,000 oo dollar si loogu cabiro ama dib ay ugu dhistaan guryahooda. Shacabkan qaarkood ayaa sheegay in in ka badan 50 sano ay ku noolaayeen dhulkan, islamarkaana ay haystaan waraaqadaha lahaanshaha dhulka. Xaafadan la dumiyey keliya ma ahayn dhul oo basiibo ah ee waxaa ka mid ahaa guryo lahaa cabiro sax ah iyo waraaqo lahaansho, sida ay noo sheegeen dadka xaafadda. Dadkan oo isugu jira carruur iyo waayeel ayaa dhowr iyo toban maalmood waxa hoy u ah guryihii laga burburiyey, iyaga oo wajaha fallaaraha kulul ee cadceedda maalintii iyo dhaxanta daran ee habeenkii, oo uu u dheer yahay roobab mihigaan ah oo maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayey magaalada Muqdisho. Dhanka kale, shacabka xaafaddan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in ay ka qayb galaan bannaanbaxa loo madlan yahay maalinta Axadda 10-ka bishan, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay raadsadaan dhulkooda xoogga.
Intaas arkaysiin wax la dhamay kara maa caawa dhan daawadeen, wax la dhamay kara maa. Waa cabasha labada xushin dublo waa.
Dhul rayada degan waxaan wasaarad shaqo ku lahayn.
Waxaan ku helnay inay noo badbaado. Maantana waxaa
Waxaa waaye kadaablowgan Allah rasuul ka furtay qaacinka masiibada waa waxa mushkiladaas keenay.
Rabaa midaan uu sheegayna been.
War ha laga heshiiyo, xilligii waa dhammaaday. Doorasho inay dhacday ahayd 4 sano, waqti aa la haystay lama samaynin, ma dhicin. Maanta ha laga heshiiyo bal waxa soo socdaa la samaynayo. Ninkii yidhi gar allay leedahay, ninkaasi waa saxan yahay.
Waa mudaaharaada iyo yaan xaaba lagaa dhigin. Waxa mudaaharaadiisa iska ogaaw, waxa aad u mudaaharaadaysid iska ogow. Bulshada rayidkaa, dadkoo dhan oo magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir ku nool, barxaddii Daljirka Daahsoonaa noo ballana maalinta. Waa tegaynaa, ma baaqanayno, ma hakanayno, annagaa idinka horayno, meesha joogno, ku hormarayno. Waa tegaynaa haddii aan yidhaah. Warkooda dheg jala qof siinaysa malaha. Run laguma baran dadka inay wanaag u fanaan, laguma baran dadka inay ixtiraamaan, laguma baran dowladnimada inay dhowraan, laguma baran. Warkoodana qof yeelaysa male, la dhegaysa maayo, la dhegaysan maayo. Ha xishoodaan, sharciga ha dhowraan, dadnimada iyo dhaqanka suuban ha ilaaliyaan, dadka xuquuqdooda ha ilaaliyaano. Xuquuq damboo lagu tumanaa waa la diiday, ma jirto. Waxaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka, culamaa udiinka.
15-ka Meeyaa la i doortay. 15-ka Mey in madaxweynaha aniga i bedelaayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka Mey inay dhacdaan rabaa.
Wow.
In wax lagu daro ma rabo.
Been ma eed mase ma een dadka Soomaaliyeed bararta inay dhagahooda iyo indhahooda ismaqlaanaan rabaa. Midaan uu sheegayna been.
War ha laga heshiiyo, xilligii waa dhammaaday. Doorasho inay dhacday ahayd 4 sano, waqti aa la haystay lama samaynin, ma dhicin. Maanta ha laga heshiiyo bal waxa soo socdaa la samaynayo. Ninkii yidhi gar allay leedahay, ninkaasi waa saxan yahay.
Waa mudaaharaada iyo yaan xaaba lagaa dhigin. Waxa mudaaharaadiisa iska ogaaw, waxa aad u mudaaharaadaysid iska ogow. Bulshada rayidkaa, dadkoo dhan oo magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir ku nool, barxaddii Daljirka Daahsoonaa noo ballana maalinta. Waa tegaynaa, ma baaqanayno, ma hakanayno, annagaa idinka horayno, meesha joogno, ku hormarayno. Waa tegaynaa haddii aan yidhaah. Warkooda dheg jala qof siinaysa malaha. Run laguma baran dadka inay wanaag u fanaan, laguma baran dadka inay ixtiraamaan, laguma baran dowladnimada inay dhowraan, laguma baran. Warkoodana qof yeelaysa male, la dhegaysan maayo, la dhegaysan maayo. Ha xishoodaan, sharciga ha dhowraan, dadnimada iyo dhaqanka suuban ha ilaaliyaan, dadka xuquuqdooda ha ilaaliyaano. Xuquuq damboo lagu tumanaa waa la diiday, ma jirto. Waxaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka, culamaa udiinka.
15-ka Meeyaa la i doortay. 15-ka Mey in madaxweynaha aniga i bedelaayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka Mey inay dhacdaan rabaa.
Wow.
In wax lagu daro ma rabo.
Been ma eed mase ma een dadka Soomaaliyeed bararta inay dhagahooda iyo indhahooda ismaqlaanaan rabaa. Midaan uu sheegayna been.
Wallahi ku barani, ku barani xasano qaa'in, qaacinka aabbaha, qaacinka aabbaha, beenta aabbaha, turfada aabbaha, naxariis laawaha, naxariis laawaha aabbaha, maarata manaxa intaba waa kudaan kugu shaaco kugu dambaamaayo intaba waa tahay. Caawa barnaamijkan kaasaan kusoo gabagabeyn. Waana Axmed idaacadda soo dabri idin soo tabiye. Waxaan leeyahay habeenka idin wacnaado. Waa aniga toddobaadka dambo iyo barnaamijka barnaamij lama habeenka jimcaha soo gela haddii Ilahay nafta been nagu sugan. Waxaan leeyahay meel walba joogtaan nabadii barwaaqo. Ilahay waxaan ka barya caafimaad iyo nabadii barwaaqo, iyo waxaan rajeynaya magaalada Muqdisho oo banaanbaxyadii banaanka lasoo istaago oo lasoo wada banaan baxo oo shacabka ay hiryada iska qaadaan. Taas ayaan rajeynaynaa. Waxaan leenahay aan iska fujino hiryada manaxana ma naxariistaha turfatooraha qaacinka dalka iyo dadkaba Soomaali dhibaatada inta badan ku hay dhiiga dhiig miratada ah. Runtii wax laga xumaado, wax laga naxo, wax laga marka waxaan leenahay tagtay lagu tegi maayo, insha Allah lagu tegi maayo, waa tagaysaa, laguna tegi maayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaan qaadirka in Ilaahay ummadiisa kan ummadda ka wado.
Naf malid malihide, naga tag, waa lagu nacye, naga tag.
Naga tag, waa lagu nacye.
Xaaraan ku naaxyahow, na tag, naga tag.